Waxaan ka hadlaynaa caqabad kale oo taagan oo la xiriirta arrinka warhelista iyo si madax bannaan in warbaahintu ay u hesho xogaha ka dhacaya dalka gudihiisa. Waxaana wariyaasha halkan jooga oo iyagu dibad joog ka ah kulamada dhacaya ee dalkan arrimihiisa looga hadlaya ee xaqa ay u leeyihiin inay qayb ka noqdaan dadka tabinaya oo aan loo ogolaan, ay cabasho ka yihiin qaabka loola falgalo ee dadka xilalka haya ama mas-uuliyiinta dalkan mas-uulka u ahi ay ula falgalaan marka loo eego dhanka warhelista. Waxaan cabasho ka nahay si guud iyo si gaaraba qaabka wararka loo helo oo dhowr jeer ama sanadihii lasoo dhaafaba taagnayd. Waxaana ugu dambeeyey shirka ka dhacaya Xalane oo maanta qabsoomaya, kaas oo looga hadlayo arrin la xiriira iskaashiga Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo sidaas oo kale beesha caalamka. Waxaa inta ay warbaahintu xuuraansatay la ogyahay in shirkaas heerkii iyo dadkii loo baahnaa inaysan ka soo qayb gelin, si wariyaasha dhiiran oo maskaxdoodu furan tahay oo maaragtay awoodda u leh inay warar sheegaan looga hor istaagana. Goor hore waxaa loo sheegay inay magacay soo gudbiyaan, ay dhikaaradooda gudbiyaan, sawirra ku soo daraan iyo wixii la mida. Intaasoo dhan markii aan samaynay, waxaana loo diiday inaan ka qayb galno, iyadana cabashaan ka nahay. Sababta aan u aragnay in shirkaasna lakaga qarinayna waxay tahay in runta laga qarinayo dadka dowladda loo yahay, maadaama dadkii mudnaa aysan ka soo qayb gelin shirkaas. Warbaahintana waxaa loo ogolaaday hal iyo labo iyo wixii la mida, taasoo ka dhigan in qofkii aan jeebka ku jirin uu bannaanka joogo iyo wixii la mida. Waxaan cabasho ka nahay inaan si madax bannaan u heli la'nahay wararka dalkan ka dhacaya, gaar ahaan Muqdisho. Waxaana cid walba oo waxgarada oo ama maaragtay dadka dowladda kor ka ilaashada ama dadka dowladdu ku dhisan tahay ama dadka waxgaradka ee Soomaalida u sheegaynaa in Xamar iyo xukuumadda hadda joogtaba laga heli la'yahay wararka si madax bannaan, wararka si gaara dowladda quseeya. Cabashadeena intaasay la xiriirtaa. Waxaana ku baaqaynaa in wariyaasha anigu aan ka mid ahay ee wararka raadiya loo fududeeyo wararka inay helaan, si shacabka aan looga qarin wararka dhacaya iyo xogahooda. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibadeeda kale ee wariyaasha ah ee iyaguna cabashada ka ah qaabka wararka loo helo ee magaaladan. Waana mahadsantihiin.
Magacayga waa Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir. Waxaan ka mid ahay wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaan ragga wararka doona. Waxaa kalifay maanta in haddii aan nahay wariyaasha magaalada Muqdisho oo aan ku aragti midaysan nahay, waxaa kalifay maanta inaan qabanno shirkan jaraa'id cabasho aan ka nahay qaabka warhelista, gaar ahaan wararka laga helo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxaa jiro inta badan wararka waxaa laisugu soo diraa Gmailo, wararkii loo arko, iyadoo wariyaasha ay taasi ka keeneen dhowr jeer oo hore cabasho, iyadoo wararka saxda ah aan la helin. Sidaas darteeda, haddii aan nahay wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, haddana shirarka qaar warbaahinta si siman ugama qayb galaan. Shirkii ugu dambeeyey oo kale maanta, horta waxaa farxad ah oo Ilaahay mahadis ah oo dowladdan aan ugu mahad celinaynaa in waddankeena lagu qabto shir caalami ah oo heerkiisa intaas la eg. Laakiin waxaan kasii jeclaan lahayn, haddii aan nahay warbaahinta Soomaalida, in aan si wada jir ah, si guud ah uga qayb galno, maadaama hadda noo muuqato in warbaahinta la kala soocay oo dad gaar ah loo ogolaaday. Marka taas darteed, annagoo ka duulayno, aad ayaan uga xunnahay haddii aan nahay wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho.
Waa Shamse Cabdiraxmaan Maxamuud oo ka mid ah wariyaasha reporterska ama warka doona. Dhacdooyinka in wararka laga doonayo dhibaato lagala kulmo xarumaha dowladda waxa aad mid muddo soo jirtay. Si gaara shirkan heerka caalamiya oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho, 3 maalin ka hor ama 2 maalin ka hor ayaa lasoo gudbiyey in wariyaasha ka howlgala ee reporterada iyo kaamirmaanada ay soo gudbiyaan magacyadooda, sawiro iyo weliba laysku diray, maxaan ku rahdaa, xog aada u dheer. Kabacdi waxaa dhacday in markii finalka lasoo gaaray wariyaashii ama saddex TV ama laba TV madaxa laga taabto, iyadoo moodid si weji garasha ay uga qayb galeen shirkii, annagana aan bannaanka ka joogno. Shirkan waa shir aada muhiim u ah, waa shir dowladda Soomaaliya aada muhiim uga ah, waa shir ay muhiim tahay inay shacabka Soomaaliyeed wax badan ka ogaadaan, maadaama shirkan shirar ka horreeyay lagu qaban jiray dalka dibaddiisa. Marka waxaan dowladda si gaara ay mas-uuliyad uga saaran tahay in wariyaasha intay ballamisay, haddana markii maalinkii shirka uu qabsoomayey la yidhaahdo laba TV keliya ayaa meesha ka qayb galay. Taas waa wax aad iyo aad looga xumaado. Haddaan nahay wariyaasha Soomaaliyeed ee u shaqeeya shacabka Soomaaliyeedna, waxay nagu tahay dhibaato aada u weyn.
Sida muuqato, waxay soo gudbiyeen cabashooyin badan oo la xiriira dhanka warhelista barnaamijyada ay qabato dowladda Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay, dowladdu waxay leedahay adeeg kala duwan.
Waxaa si gaar annaga arrinteena ay u taabanaysaa wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Marka waxaan ugu baaqayaa madaxda wasaaradda in si gaar ay arrintan ugu dhabgalaan ee cabashada ka soo baxaysa wariyaasha maanta in ay dib u eegaan oo ay ogaadaan in ay yihiin waxyaabo jiro oo inta badan ka dhaca xafiisyada dowladda, si gaar markii loo eego dhanka madaxtooyada. Waxaa jirta markii ay jiraan safarada oo kale oo madaxda ay u safrayaan gobollada dalka, inta badan wariyaal ayaa xafiisyada laga qoraa oo madaxdaas safraysa. Marka warbaahinno si gaar ah madaxa looga taabtaa, iyadoona inta badan loo simin dhammaan warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha ee dalka ka howlgasha. Marka waxaan ugu baaqayaa wasaaradda, maadaama ay shaqadeedu tahay dhankii warfaafinta, in si gaara ay arrintan si qoto dheer ay u baarto, ay ogaato cidda barbalemyadan taagan ee wariyaasha ay ka cabanayaan inta badan ku dhaqaaqda, inay tallaabo sharciga ka qaadaan oo wariyaasha ay u dhugluulaadaan cabashooyinka ka soo yeeraya. Intaasaan kusoo gabagabeynay.